Taleefanada ismaartiga ah ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah iPhone XS Max iyo iPhone XS, kuwaas oo ah noocyadii ugu dambeeyey ee Apple ay soo saarto. Shirkadda Apple Muqdisho ayaana arrintan fududeysa, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo macaamiisha kala duwan ee shirkadda. Cabdirasaaq Xasan, maamulaha shirkadda Apple laanteeda Muqdisho, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu bandhigoodu yahay.
Dad badan waxaan maleynayaa inay ku wareersan yihiin Maxkan macnihiisa muxuu yahay. Horta Max Plus waaye, waxaa waaye Xa loo guuray meeshii numberka tirada uu ku socday. Max Plus waaye, waa numberka ugu dambeeyey. Telefoon kasta oo 6 ilaa Max waa haynaa, productyaasha kale sida iPadka iyo waxaas oo dhanna waa haynaa. Kolley waxaas oo dhanna waa ku dhiibaynaa installmentiga, waa idin soo dhaweyneynaa.
Aadan Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee dhanka tiknoolajiyadda kaga horeeyaan dalal badan oo caalamka ah, sidaasna lagu gaaray arrintan.
Runtii waxay tahay farxad iyo waxay tahay hor usoo hoyatay mujtamaca Soomaaliyeed, usoo hoyatay mujtamaca ku nool gobolka Banaadir, ku nool magaalada Muqdisho. Waa horumar usoo hoyday, waa horumar waxa waaye wadamada dariska nala aan laga yaabin inay haystaan oo taleefon hal bil shirkadu ay soo saartay caawa magaalada Muqdisho in lagu daha furo.
Agaasimaha xafiiska shirkadda Apple ee Muqdisho, Xasan Cabdi Faarax, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in arrintan la geliyey wakhti badan sidii taleefanada lagu keeni lahaa magaalada Muqdisho.
Hadduu ka jabo, haddii Apple ay dhigo xataa shirkaddu qaab process ah oo qofkan in haddii la og yahay uu leeyahay taleefankan dukumentigiisi iyo wixiisii, haddii si saxa loo helo in loo furayo.
iPhone XS Max iyo iPhone X oo shirkadda Apple ay soo bandhigtay wax ka yar 2 bilood ka hor gudahood ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo bandhigay Apple Muqdisho shirkadda u qaabilsan, taas oo halkan lagu soo bandhigay. Taasna waxay ku tusinaysaa qaabka dadka Soomaaliyeed ay dhanka ganacsiga ugu horeeyaan. Shirkadda Apple ayaa xarunteedu waxa ay tahay dalka Mareykanka, waxaana la aasaasay sanadkii 1976-dii. Waxa ay laamo ku leedahay dalal badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay, taas oo dadka Soomaaliyeedna ee taleefanada shirkaddan isticmaala ay aada u soo dhaweyn adeegyo badan oo dayactirka uu ka mid yahay laga heli karo magaalada Muqdisho. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.